Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Midowda Yurub ayaa hanjabaadii ugu cuslayd abid u diray ee hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ciidamada Ruushka ayay sidoo kale u direen hanjabaad culus. Warar ayaan daawadayaal idinkageena. Xayiraada uu Ruushku saaray haruurkii loo dhoofin jiray caalamka intiisa kale waa dembi dagaal, ayuu yidhi wakiil sare oo ka tirsan Midowda Yurub. Warar ayaan daawadayaal idinkageena. Ruushkana waxaa lagu eedeynayaa go'doomintii ama xayiraadii uu ku sameeyey Ukraine waxyaabihii ay u dhoofin jirtay dalalka kale ee caalamka oo uu haruurku ugu horeeyo. Soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan idinkugu darsi doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushkana. Waa isla eegi doonaa marxaladaha uu iminka marayo, halka ay ku kala sugan yihiin labada dhinac, khasaarooyinka jira, goobaha ay sida tooska dagaalada uga soconayaan ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Muuqaalkan daawada like saar, siina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saaray channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxa aad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ruushka ah ayaa kadib markii uu dagaal qaraar ku soo qaaday Ukraine waxa uu la wareegay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Kadib la wareegitaankiisii inta badan magaalada Severodonetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine, waxa uu Ruushku sameeyey ficilo wuxuushnimo ah oo aysan jeclaysan badi bulshada caalamka iyo sidoo kaleba dowladahooda. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa ku amray ciidamadiisa ka dagaalamaya Severodonetsk inay xayiraad saaraan ama ay goodoomiyaan wax dhoofintii ay sameyn jirtay Ukraine oo ay u dhoofin jirtay caalamka intiisa kale. Warar madax bannaan oo la helay ayaa sheegaya in Ruushka uu iminka arrintaasi ka fiirsanaya, islamarkaana uu fududeynayo dhoofintii ay Ukraine sameyn jirtay. Midowda Yurub ayaa arrintan ka carooday, waxa uuna sheegay in arrintan uu soo afjari doono, islamarkaana uu dagaal adag la geli doono Ruushka iyo sidoo kaleba xulafadooda. Midowda Yurub ayaa waxa uu taageersan yahay hogaamiyaha dalka Ukraine ee Volodymyr Zelensky. Ukraine ayay ka saacidayaan sidii ay dagaalka kaga adkaan lahaayeen ciidamada kusoo duulay ee ka socda Ruushka. Madax sare oo ka socota Midowda Yurub ayaa dhowaan waxay gaartay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, waxaana ugu horeeyey amaba ka mid ahaa madaxdaasi hogaamiyaha Faransa, hogaamiyaha Jarmalka iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Emmanuel Macron, iyo sidoo kaleba hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo sidoo kaleba kan Talyaaniga Mario Draghi ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay kala hadleen hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Ukraine ayay u ballan qaadeen inay soo gaarsiinayaan hub ay ku dagaalanto si ay isaga caabiso weerarada baana ee qaawan ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka, kuwaas oo ka dagaalamaya magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha dalkaasi. Warar madax bannaan oo ay helayso warbaahinta ayaa xaqiijinaya in iminka Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine uu yeelan karo weji kale oo cusub, kaas oo ku aadan sidii ay ciidamada Ruushka duulaan qaawani ugu qaadi lahaayeen fariimaha ama fariisimaha ay ciidamada Ukraine hadda kaga sugan yihiin dalkooda. Wararka hadda ku gadaaman xayiraada uu Ruushku saaray waxdhoofintii ay sameyn jirtay Ukraine ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay tahay arrin mudan in uu ka fiirsado hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Xayiraada uu Ruushku saaray haruurkii loo dhoofin jiray caalamka intiisa kale waa dembi dagaal oo dhab ah, ayuu yidhi wakiil sare oo siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub Josep Borrell. Waxa uu sheegay in Rushiya ay tahay in lala xisaabtamo haddii ay sii wado joojinta dhoofinta haruurka aadka loogu baahan yahay ee ka yimaada Ukraine. Waa waxaan la qaada karin. Lama qiyaasi karo in malaayiintan oo sareen ah ay weli ku xayiran yihiin Ukraine, iyada oo adduunka intiisa kale ay dadku la iildaran yihiin gaajo. Tani waa dembi dagaal oo dhab ah, Master Borrell ayaa ka sheegay shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka inuu xanibo dekedaha Ukraine. Reer galbeedka ayaa ka dalbaday Moscow inay joojiso xanibaada ay ku eeso dekedaha badda Madow ee Ukraine si ay ugu ogolaato baqaar badan oo haruur ah.
In loo qaado suuqyada adduunka, iyadoo laga cabsi qabo in ay macluusha ka dilaacdo gobollada nugul. Midowga Yurub wuxuu taageeray dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu dhexdhexaadinayo heshiiska Ukraine, Ruushka iyo sidoo kaleba Turkiga si loo soo saaro haruurka, laakiin kuwani waa ay ku guuldaraysteen in ay sameeyaan wax horumar ah ilaa iyo hadda. Ruushka dagaalka uu ku soo qaaday Ukraine waa mid aafeeyey dunida ama caalamka intiisa kale, waxaana uu dagaalkan saameyn xun ku yeeshay wadamo fara badan oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Waxyaabihii ama badeecooyinkii laga soo dhoofin jiray Ukraine ayaa noqday kuwo qaali ah oo ay dadku awoodi la'yihiin inay iibsadaan amaba ay gataan. Wararka madaxa bannaan ee laga helayay Ukraine ayaa sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu xaqiijinayo iminka waddo kale ama marin kale oo uu marsiiyo badeecooyinka ama alaabaha laga dhoofiyo Ukraine. Tani sidoo kale ma suurtagelayso, ayay leeyihiin dadka falaqeeya arrimaha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya. Ruushka ayaa hor istaagay, xanibay amaba xayiray wadooyinkii la marsiin lahaa dhoofinta ay Ukraine sameyso. Ciidamada dalka Ruushka dhowaan ayay ka qaadeen go'doomintii marinada qaar ee dhanka bini'aadanimada. Dadarayada ayaa la gaarsiiyey cunno iyo sidoo kaleba biyo si looga hortago gaajada iyo sidoo kaleba haraadka macluusha halkaasi ka jirtana looga fogaado. Ciidamada dalka Ruushka iyo sidoo kaleba ciidamada dalka Ukraine dagaalkooda markaan haddaynu, daawadayaal, isdul taagno, waxa uu yahay mid aada u culus. Waxa uu ka soconayaa magaalooyin waaweyn oo ku yaala koonfurta iyo sidoo kaleba bariga dalka Ukraine. Xoogo madax bannaan oo aanu helayno waxa ay sheegayaan in magaalada Severodonetsk uu iminka dagaalka sida tooska uga soconayo oo uusanba joogsanayn, kala joogsi ma laha, waa uu socdaa. Ciidamada Ruushka waa ay dagaalamayaan, furimo kale ama fariisimo kale ayay doonayaan inay ka qabsadaan ciidamada Ukraine kuwaas oo ku sugan Severodonetsk. Iminka tuulo ayay naga qabsadeen. Tuulada ay qabsadeenna inta uusan dagaalku bilaaban waxaa ku noolaa ku dhowaad 1000 qofood. Waxaa sidaasi yidhi baarasaabka gobolka Luhansk, ninka lagu magacaabo Serhiy Gaidai. Wararka la helayo ayaa sheegaya in hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu iminka amray in dagaalka la xoojiyo, islamarkaana ciidamadiisa ay dhiig isgeliyaan si looga adkaado hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba ciidamadiisa oo halkaasi ka dagaalamaya. Xogo iyo macluumaad ayaa dagaalkan iska soo dabataraya. Khasaaraha uu geysanayo ayaa aada u badan markii loo eego tan iyo bilaabashadii dagaalka. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, halkaas ayaana kaga bogan doontaan xogo iyo sidoo kaleba macluumaad. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawade, inagu soo biro, subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.